Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta kuutaa wanaagsan. Waxaa kuu rajeynaya adigoo faraxsan maalinta tana muuqaalkan daawo doonto. Si aan ula jaan qaato, subscribe saar, soo kale muuqaalkan saar like. Aad iyo aad umahadsantiin. Okay, dabcan saa ogtihiin, waxaa faraha nala soo galay oo maalmahan ka nasa weynay ninkaas isaga lagu magacaabo Shantaay, oo dhaqan ka dhigtay in muuqaal kasta uu aniga igu soo qaato, isagoo ku haya "Seki, Seki, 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 Seki baasaan, Seki baa aayad Quraan u gafay." Horta horaa waxaa loo dhahay, ninku yaqaano weligaa faraha la gelin. Shantaay, ani waa ku aqaanaa, si wacan baa ku aqaanaa, historygaaga baa hayaa. Waxaa ballan ku qaada marka muuqaalkankii ka horrey inaad social media dhankaa saari doono. Haddaba waa ku marto ninkan Shantaay, wax walba halkan aa ku hayo waa wax saxa. Waxaan doonayaa ninkan isaga in dadka ay bartaan si looga taxadaro. Magaciisa saxda ah waa Salaad Siigaale. Magaciisa saxda ah waa Salaad Siigaale. Shantaay wuxuu la magac baxay markuu social media soo galay. Weliba muuqaalka ugu horeeyay waxa uu ku garbaashaysaa, ogtihiin, Baabaje. Ninkan isaga waxaa gadaal ka riixaan afar wiil. Midna waxbuu u duubaa, midna waxbuu u edit gareeyaa, midna fikradaha iyo weliba waxyaabaha uu duubaayo ayuu u keenaa, midka kaleetana YouTubeleda uu jafaayo ayuu u keenaa magacyadooda. Tusaale, aniga meeshaa joogayaa u sheegay, wuxuu dhahay Saki Honest, wiilka youtuberka Kambaale jooga. Marka ninkan gadaal baa laga soo riixayaa. Afartaas wiil iyo isaga waxay ku heshiiyeen in YouTube kala kacsadaan, lacagta kasoo gelaysane ay kala qaybsadaan. Fikir adiga, YouTube-ka ninkan isaga aqoon muu lahan. Yaa u furay? Yaa u sameeyey? Yaa wax u edit gareeyo? Yaa fikradaha u keeno? Wax sahlan maa in nin soo fadhiisto wax jafo, waa loo edit gareeyaa. Marka afartooda plus isaga, shantooda waxay ku heshiiyeen in YouTube channel ee furtaan, isagana wax uu jafo, cimaamad iyo khamiis uu soo xirto oo shiiq iska dhigo. Saa ujeedaan, markasta wuxuu ku gabadaa diinta ku gabadaa. Marka magaciisa saxda ah waa Salaad Siigaale. 2006dii waxa uu ka mid ahaa Soomaaliya waxyaabaha ka dhacay maxaakiintu ka mid ahaa. Arrinta la yaab kale marka, arrinta la yaab kale ee historygan ku qoran waa taariikhdiisa. 2008dii wuxuu gacantiisa ku dilay haweeney la oran jiray Maama Dahabo. Ninka aan la murmeyno oo maalinba Saki Honest ku hayno soo caynayo waa gacan ku dhiglow, waa nin dad soo cune. Inuu gacan ku dhigle waxaa ku dareemi kartaa hadaladiisa kulkulo. War diinta waa nasteexo. Hadaladiisa kulkulo oo leeyahay "Baabajey waa lumay, socdaal weji xuux, Saki cuniga ku nool Kambaala, Uganda." Qofkii xigmad leh hadalkiisa kulkulul wuu fahmi karaa ninkan inay dadku maqan yihiin. 2008dii maamo la dhihi jiray Maama Dahabo ayuu gacantiisa ku dilay. Ilahay u naxariisto. Shantaayo, waa adiga aniga isoo caynayo oo ila Saki diinta u gafee. Bal maamadii aada dishay 2006dii niyo xagee ku dambeysay? Xadna kaama dhicin, waa nooshay, laguma dilin, laguma qisaasine, diina warkeeda dhaafe. Maamadii xagee ku dambeysay? Meel ku sheeg. Waxyaabaha aan ka sheegayo waxyaaba saxa waaye. Aniga halkan been kuma sheego. Shantaay, ani haddii aan caynayona dee dadkaasi u caynayo shuba Shantaay ayaan dhihi lahaa. Aniga horaan u sheegay, mana caynaayo, dhibna u geysan maayo. Intaasoo maalmood baa dul qaadanaya, 3 maalmood buu isoo caynaya. Sharafkeyga, isigeyga, magaceyga, diinteyda ayuu u gafaya. Intaasoo maalmood waa aamusnaa, cantuufteeda dib ula qaay oo waxaas lahaa wuu xishoo doonaa, wuuna aamusi doonaa. Qofkii aqli lesa wuu dareemi karaa ninkan isaga ah title sheekhnimo iyo isaga kala dheer. Horaana waxaa loo dhahay, ninku yaqaano weligaa faraha la gelin. Historygaa inaa hay maogid miya? Waa adiga Saki Honest diinta u gafay, waa lumay, wuxuu u baahan yahay hanuun. Hanuun ma adi kaaga baahana? Alxamdulilah, intaa YouTube ku jira weligay masaajid gudihiisa salaama naas dheer kama soo dhihin. Intaa YouTube ku jira weligay uun Ilaahay sida adigoo kaleeto socdaal weji xuux kama soo dhihin. Okay, hadda waxaan kaa sheegay taariikhdiisa. Kow, 2006dii inuu kamid ahaa dadkii Soomaaliya dagaaladii maxaakiinta ayuu kamid ahaa. Wuxuu gacantiisa ku dilay maamo la dhihi jiray Maama Dahabo. Qof walba oo Shantaa yaqaan waa yaqaana. Okay, arrinta saddexaad oo la yaab kale waxay tahay, haatan la joogo waxa uu ku dul nool yahay family ayuu dulsaar ku yahay. Familkaas way caawiyaan, macnaha wax uu cuno ma haysto. Arrinta uu leeyahay guriyaa leeyahay, xaasaa leeyahay, waa dhaqanay, waxaasna ha aamina. Familow ku dul nool yahay. Muuqaalada waa keeni karaa isagoo marna qadad soo doonanayo, marna quraac soo doonanayo, marna casho soo doonanayo. War waxaasoo dhan waa qarinayo. 3 maalmood intuu caynaya dhan wallahi baa dul qaadan ilaa asxaabta ay fasaxeen, ay dhaheen "Sakiyo isdifaac." Intaan isma difaacin, waa aamusnaa.
Haatan asxaabteeda warqad fasaxa ka haysta oo ah inaa isdifaaco oo aan dagaal galo. Marka waxaaba qaladabo nin dhan oo gacantiisa uu ku maqan yahay ruux islaam ah oo gacan ku dhigla ah inaan murano. Hadalkaa kulkulul iyo weliba sidaa u hadlaysid waa laga dareemayaa in dhiig uu kaa dhex guuxayo. Marka talaad siinaya afarta wiil ee kula shaqayso ee muuqaalada kaa duuduubo ee ku dhahay YouTube baa lacag laga helaa ee dadka caycay, dadka ka waalwaal niyo, waxaa ku dhihi lahaa horta xaqiraad ma wanaagsana. Shiikh waa noqon kartaa, diin waa garanaysaa, maasha Allah, axaadiista koraa ka haysaa, laakiin waa goormehe qaabka wax u wadid way qaldantaa. Qaabka wax u wadid lagaa dhaadhiciyo oo ah inaad shiikh matasho, aad dadka cayso, totally way qaldantaa. Historygaaga hadda saddex waxyaabood ka sheegay, saddexdaas waxyaabood inaad gubataa laga yaabo oo aad xanaaqdo. Halkii mar aniga saan kuu taabto, adiga waa soo caytamay, diinta iga saaray, ha waxyaabahaas ay leedahay. Laakiin midaan kuu sheegaya waxay tahay intaa haayaa ka badan, intaa haayo ayaa ka badan. Waxaa ka xumahay inaad famil dulsaar aa u noqotid. Waxaa diyaar u ah maanta inaad guri kuu dhiso, noloshaada kafaalo qaado. Kaftan maaha inaad guri kuu dhiso oo noloshaada aa kafaalo qaada, adigoo saa ii caayay oo diintana iga saaray, dhahayna qur-aanka u gafay. Waxaa diyaar u ah noloshaada kafaalo qaado, laakiin waa goorme? Waa markay ummadda nabad kaa helaan. Okay, arrin kaloo la yaab leh lagaa soo sheegay historygiisa, laakiin arrintaas waa diiday inaan sheego, maxaa yeelay qofka markuu kugu soo tuuro AK-47, AK-47 ugu jawaabaysaa. Arrinta haddaa sheegay nuneere noqone. Hadda isaga weli dagaal kugu wadaa, laakiin hadduu sii wado oo sii wado arrinta inaa banaanka keena, waa qasabay noqonaya. Markaas intaa qarinaya ka badan. Hadda saddex waxyaabood la sheegaani, saddex waxyaabood unbaa banaanka keena, intaa haayo oo aan qarinayo ayaa ka badan. Waxaa ujeeda isagoo le xaasaskii aanan la caynin famila dulsaar ku tahay. Shantaayo, Shantaayo, tan ugu dambeysa aan ku leeyahay waxay tahay, horta ummadda waa ku fahmeen, anigane sharafteeda iyo cisigayga waa caysay, waxba imaadan reeban, aniga waxba kaa sameynin ayaa waxaa dhaha diinta u gafay, qur-aanka u gafay, gurigii ay igu soo weerartay. Weligee Shanta wax kama sheegin. Intaanu sir anoo haayo oo ku garbaashi karo oo ku weerari karo ayaa iska aamusnaa. Shantaayo, marka taladaa ku siinaya waxay tahay dagaalkeena adigaan inta kusoo afjir, adiga ayuu khasaare kugu dhici doonaa haddii isliinta aad muuqaalka aad dhehayso waa soo duubaa sikii ku saabsan, haddaad soo duubtid oo aad wax xun iga sheegto. Haata qodobka hadda aad dhahay waa qarina, ma sheegayo, banaankaa keena. Balan iyo axdi waay, waa balan iyo axdi. Ummadda Soomaaliya ujeedaan adiga aan qofka qaldan maalin kasta magaciiga ku celcelisaa, diinta iga saartay, qur-aankii kariimka u gafaa idhahday, maxay reebatay? Aniga saasay taa cantuufta dibaa u laqay. Saddex qodob unbaa kaa sheegay oo sax ah, intaa qarinaya ka badan. Afka cesho, ciidanka noo kala qaad. Marka ciidanka noo kala qaad inta aan weli aan afka furanin.